Xogo iyo macluumaad aan helayno ayaa sheegaysa in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab. Xiisad u dhexaysa laba sarkaal oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa waxay ka taagan tahay gobolka Galguduud, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanka Burujeed iyo sidoo kale degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Shalay ayay labadan horjooge ciidamo ka kala amar qaata waxay ku dagaalameen duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Khasaaro xoogan ayaana ka dhashay dagaalkooda. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa inay taagan tahay xiisadaasi. Dowladda Soomaaliya oo shalay qoraal ka soo saartay khilaafka u dhexeeya labadan sarkaal ee ka tirsan kooxda Shabaab waxay sheegtay inay iska dileen dagaalyahano badan, sidoo kale saraakiil ayaa ka mid ah dadka la dilay. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay dagaalamaan saraakiil ka wada tirsan kooxda Shabaab. Warbixinta dowladda waxaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalkan oo u dhexeeyey horjoogayaal ka wada tirsan kooxda, kuwaasi oo soo kala dhexgalay khilaaf xoogan oo ka dhashay dagaalkii maalmo ka hor Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Burujeed. Sida ay dowladdu sheegtay, horjoogihii xukumayey kooxda Shabaab oo ka soo jeeda magaalada Gurceel ayaa la sheegay inuu ka dhaga adeegay amaro culus oo la siiyey, sidaasi ayuuna ku qarxay dagaalku u dhexeeya labadan horjooge. Ciidamada ka amar qaata labadan horjooge ee ka tirsan Shabaab ee ku dagaalamay duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, mid ka mid a waa sarkaal ay horay u qabatay dowladda Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Xiirey oo ku magac dheer Cabdulaahi Horeeye. Waxaa la sheegay in ninkan ay dowladda Soomaaliya xirtay muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo bil ah ayaa la sheegay inuu dowladda u xirnaa, waxaana looga shakiyey inuu Shabaab xiriir la leeyahay ama uu la shaqeeyo. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa sii daysay muddo bil ah oo ay haysay kadib, waxaana la sheegay inuu dib ugu laabtay kooxda Shabaab oo uu markii hore ka tirsanaa. Haddana wararku waxay sheegayaan in uu hogaaminayo garab ka mid a labada ciidan ee ku dagaalamay duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud oo dhammaantood Shabaab ka wada tirsan. Ninkan waxaa la sheegay inuu diiday in Shabaab ay sii deganaadaan aagga Burujeed, waxaana qorshihiisa ka biyo diiday sarkaal kale oo ka tirsan kooxda Shabaab oo isagana qayb ka ahaa dagaalka. Kooxda ayaa aada isku laysay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in dagaalka ay kala hogaaminayaan labadan sarkaal, wuxuuna dagaalku salka ku hayaa weerarkii Shabaab ay maalmo ka hor ku qaadeen deegaanka Burujeed. Shabaab dhowr jeer oo hore ayay dhexdooda dagaalameen, inta badan dagaaladoodana waxaa ka dhasha khasaaro soo kala gaara labada dhinac ee ka wada tirsan kooxda.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.